Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Daaragtaradii Koonfur Hindiya ee dhankaasi Telugu ee filmadii ka fashilmeen toddobaadkii xorriyadda Hindiya, lacagaha laga raba inay soo celshaan. Haddii aan ku bilaabo ninka lagu magacaabo Harish Shankar oo Mister Bachchan sameeyey, wuxuu hadda lacag u celinaa qolyaha filimkan iska leh, sababtoo tiimka filimka iskale khasaare xoog leh ayaa gaarsida haatan Times of India ee daabaceyso. Mister Bachchan loss waxaa lagala kulmaa, saaxiibyaal, ilaa 30 crore ee qolyaha cajaladaha qeybiyan dabcan ku khasaareen. Lifetimekiisa xitaa 20 crore ma gaari doono worldwide gross. Filimkana 30 iyo waxaa lagu iibsaday 2 crore meelaha. Saa darteed marka Mister Bachchan khasaare lixaadna lagala kulmay, tiimka filimka iskale, distributorska, meel kasta waa ku daadatay. Ravi Teja 30 crore u qaatay, Harish Shankar asigana dabcan 15 crore u qaatay. War filimka dadka in la waaba dhaceenba, Harish Shankar iyo Ravi Teja waa dileen. Hadda waxaa leeyahay marka, saaxiibayaal, Harish Shankar lacagihii uu qaato waxbuu kasoo celin doonaa. Dhinaca kalena waxaa Ravi Teja asigana waa la sugaa xilli wax soo celin doona, laakiin Mister Bachchan ninkii sameeyey sheekadan dabcan koobiga soo qaato, remake ku celishay oo marka hore Bollywood sameeyay Ajay Devgan filimkii Raid oo fashilmay, Harish Shankar wuu isgartay, 15 crore uu qaato waxbuu kasoo celinaa. Qolyaha ee distributorskan waxay ka warsugayaan kambanigii filimkan iska lahayn in lacago xoogaa usoo celshaan. Inta badan waxaa laleeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay almost 20%, 25% in loo ceymin doono oo khasaara lala qaybsan doono. Nidaamka saas eh hadhow beri markay faa'iido badan qolyaha distributors kalan kuma haystaan, laakiin markay baasha la degto waa la garab istaagaa. Dhinaca kale Puri Jagannadh asigana dabcan sameeyey filimkii Double iSmart Shankar. Kan waaba lagu dhagnaa 2022 markuu la imaada Liger oo daadka qaaday ayuu qolyaha cadaaladaha qaybiya caadi ugu booday. Burbur taariikhiga markaas Liger ku dhacay, 80 iyo xoogaa crore lagu iibsaday. Filim atore levelka dhex kii ugu qaalisnayo ahay. Puri Jagannadh dadka taleefanadu ka xirtay. Hadda waa laga warqabaa odaga, waa laga odayay. Wuxuu dhahay khasaarihii sanadka hore wax ka dhiibaa, Double iSmart Shankar ha ii gadmo. Kan distributorsku qeybkaya, saaxiibayaal, loss waxaa le close 40 crore ah ayaa filimkan lagala kulmaa. Saa darteed waxaa le Puri Jagannadh hadduu markaan intuu jeebkiisa galo uu qolyaha distributors wax u ceemin waayo, filim dambe oo Telugu le lagama daawan doono, laba khasaare lagama qaadanayo. Marka khasaarihii horena waa lagu leeyahay, khasaare kaletana odaga waa gale, kanuu isdhaay ku demba, labadaba waa la kiideen. Marka reer Telugu daaragtaradii filmadan sameeyeen ee toddobaadkii xorriyadda Hindiya wiigga hore khasaare lixaad le dhexda kaga jiraan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaynaa Sunny Deol. Waxaa leeyahay waa nin rageed, ma cabsado, libinta jecel qof kasta inuu siiyo. Bartiis Instagramka iyo storygu wuxuu kusoo qoray: "Congratulation to team Stree 2." Waa idinkugu hambaliyana dheh team Stree 2 guusha gaarteen, "for bringing heavy monsoons." Micnaha wuxuu ka wadaa guushi iyo awoodda iyo iskooradii aa kusoo celisheen box office-ka. Sidoo kalena wuxuu waa idinkugu hambaliyana guusha aa gaarteen. Waxaan u hambalyanaa sidoo kale, wuxuu dhahay, qolyaha exhibitorska oo shaleemooyinka iskale iyo kulli quudatada dhan wuxuu dhahay hambalyo, keep going. Marka Sunny Deol waxaa le ninkan waa nin libinta siiya Bollywoodka, markastoo film weyn guul lixaadle u gaarna baraha bulshada saasuu ugu soo ammaanaa. Raggii waaweynaa hadda lagama hayo. Stree 2 ma soo dhahan, xataa cimaamadu kuma tuuran, laakiin Sunny Deol cimaamadu team Stree 2 kusoo tuuray. Maddock Films iyo teamka iyo kulli waxay dhaheen waa mahadsantahay mudane Sunny ama Sunny Baji. Marka waxaa le ninkan nin ma ah insecurity dareemayo, isdhahayo shantaada boqoloo crore Stree 2 gaara rikoorkooda kugu qabsanaya, waxaas kuma jirta. Ninkan reer Stree 2 libinta ayuu siiyey. Dhinaca kalena shabakada Box Office India Stree 2 waxay kasoo daabaceen maqaal ay dhaheen mashruucan wuxuu noqday filimka, daawadayaasha qiimaha badan, shanaad ee dabcan toddobaadkiisa koowaad lacagaha ugu badan soo xareeya taariikh ahaan. Pathaan iyo Jawan iyo Animal Gadar ka sareeyaan. Pathaan iyo weliba Jawan marka la fiirsho qaanad gaari ku jiraan. Waa labada film toddobaadkooda kuwaad 7 maalmood tirsi marka la dhaho u suura gashay inay 300 crore ganacsigooda uu ka tilaabo. Pathaan first week wuxuu keenay 317 crore. Jawan first week wuxuu keenay 315.79 crore. Animal wuxuu keenay 292 crore toddobaadka koowaad. Gadar 2 wuxuu keenay 281 crore. Stree 2 wuxuu keenay kaalin shanaad ku jiro, 276 crore oo keenay toddobaadkiisa koowaad lacagta nadiifka Box Office India soo daabaceen. KGF Chapter 2 wuxuu soo xaray 250 crore iyo bar ayuu soo xareeyay. Bahubali The Conclusion 246 crore oo keenay toddobaadkiisa koowaad. Sultan 208.99 crore. Tiger Zinda Hai 206 crore ayuu keenay toddobaadkiisa koowaad. War 2 wuxuu soo xareeyay saddex boqol iyo waa 203 crore keen. War aan dhahay qaybta koowaad, War 2 maba soo bixinay, raalli ahaada. War tobanaad ku jiro, asigana wuxuu soo xareeyay 203 crore soo xareeyay. Waa 10-ka filim ee taariikh ahaan toddobaadkooda koowaad lacagta ugu badan soo xareeyay tirsiga 7 maalmood. Streena kaalin shanaad ayuu kasoo galay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno waaba lagu ka keenay reer Tamil. Hadda waxay leeyihiin kulli Kanguva waa baaqday, Kanguva waa baaqday. Marka wax alla wixii la waxbaa ka jira. Maantada horena waxay Kanguva kalaashuu diyaar u yahay. Caawan waxaa leeyahay filimkii Suriya waa baaqanayaa. Jeestoole cid la tartami karta male. Qolyaha exhibitorska, distributorska waxay dhahen anaga Vettaiyan Jeestoole filimkiis tiyaatar kuma yareyn karno. Surya iyo tiimkoodana ma noqon karaan ee levelka labaad, sababtoo filimkan wuxuu u baahan yahay maalin nadiif ah without clash. Clash hadduu galo, waxaa leeyahay khasaare waxaa qaba Kanguva, 350 karoor ka badan ee gashay. Hadda Chennai iyo Tamil Nadu hadalhaynta ka jirta trending waxay tahay Kanguva wuu baaqanaa. Tiimkan dhawaan waxaa laga sugaa inay ku dhawaaqaan taariikh cusub oo filimkan la daawanayo. Surya waa lagu kakaan, waxaa le oda Jeestoole wiilkan lama dagaalami kara, filimkiisa dib u dhigana. Xanta haddii xanta la wareejiyana kolley xaqiiqa xigi doonta. Marka Kanguva inuu baaqan doono u badiya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Neutral Star Nani filimkiisa Saripodhaa Sanivaaram toddobaadka dambe la daawan doona hadduu Alla idmo, jimcada dambe. Hadda dhankaasi waqooyiga America waxaa la bilaabay tigidkan la iibsado. Haddana waxaa presaleska laga helay 100,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Bilaabasho wanaagsan ayuu sameeyey. Vivek Athreya filimkan director ka ah, DVV Danayya wuxuu ka yahay dabcan waa kambaniga caanka ee DVV Entertainment ama DVV Danayya iskale, waa ninkii Baahubali sameeyey. Hadda waxaa leeyahay mashruuca marka 100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu dabcan ku bilaabay tigidka hormariska lacagaha laga helay. 5,000 oo tigidna waa la iibsaday. Khamiis dambaa gudaha Mareykanka laga daawan doonaa filimkana. 28-ka bishan Agost ayuu soo baxaa. Mashruuca Naanina waa filimkiisa ugu qaalisan taariikhaan uu sameeya. Budgetkiisa 90 karoor ayaa filimkan lagu qarash gareeyay, ayadoo SJ Suryah laadar uu ka yahay, waana film la wada sugaya. Marka Saripodhaa Sanivaaram oo strong buzz ximbaarsan, hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal projectigan waxay u badantay inuu guul lixaad la gaari doono, maadaama waqooyi America uu si adag kaga bilowdo dhanka tigid iibsashada. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, markii aan firino waxaan u jeedaa Varun Dhawan filimka Stree 2. Waxaa le muuqaalka cameo uu ku leeyahay lacag uu ku qaata ma jirto, sababtoo ee Maddock Films wuxuu u sameeyey filimka Bhediya, Munjya, Stree, waxaas dhan waa isla xiriiraan, waa horror comedy. Saa darteed marka doorka kooban uu kula wuxuu gogolxaar u ahay Varun Dhawan in Bhediya 2 uu sameynayo, kaasoo December duubista uu bilaabi doono. Saa darteed marka lacag uu ku qaata ma jirto muuqaalka yare kooban uu ku lahay oo saameyn badan lahay, kaasoo dad badan ay ka heleen daawadayaasha markay masraxa aadeen. Saa darteed waxaa le marka Varun Dhawan Stree 2 wax lacag uu ku qaata male. Filimkan waa ka warqabnaa toddobaadkiisii kooda 276 karoor ka tilaaba lacagta nadiifka gudaha Hindiya, 400 karoor worldwide grossna wuu gaaray. Marka hadda xogtana dabcan lasoo daabacay in muuqaal kooban Varun Dhawan uu ku leeyahay Stree 2 lacag uusan ku qaadanin, maadaama Maddock Films filimkan iska leedahay, Bhediya 2na dabyaaqada sanadkan uu bilaabi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno. Qoftii waa lagu dhegan yahay Kangana Ranaut, sababtoo filimkeedii Emergency hadda waxaa ku kaceen qolyaha Siikhiska ee Bunjaabka zingazingaha duubka xirtaan. Waxay leeyihiin filimka maba arki karno, sababta mashruucan wuxuu ka hadlaa emergency xilligii bartamihii toddobaatamaadkii marxaladda Hindiya emergencyga dowladda ee gelisay xaalad deg deg ah oo Indira Gandhi dhankaas waqooyiga Hindiya zingazingaha isku dhaceen, dad badan ay ka dishay iyo problem dhacay. Saa darteed reer Punjab waxay leeyihiin filimkan qofkii matalay xataa godobaan u haysanaa oo maba arki karnay leeyihiin. Dabcan Indira Gandhi taariikh looga sheekeynaya qolyaha Siiqiska ku kaceen oo zingazingaha duubka xirtaan xagjiriinta ah. Waxay dhaheen filimkan lama daawanayo. Maxkamadda sare Hindiya dabcan ka gudbisay warqado geeyeen. Waxaa leeyahay markan Kangana Ranaut filimkan director iyo hogaamiye producer ay ka tahay buuqa lagu furaa. 6da September ayuu filimkan soo bixi lahay, laakiin hadda waxaa la dalbanaa in gebi ahaanba la mamnuuco. Punjab dhan waxay dhaheen filimkan maba arki karna, caryaa Punjab keenay taagan, haddaan aragno hilfaan u qaadanaa gebi ahaan asagana waa burburinayna ka dhawaajiya. Marka Kangana Ranaut, saaxiibayaal, baxarkaas ayay ku jirtaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, wiilka talented-ka ah ee doorka sameyn karo, ninka lagu magacaabo khiyaara ee doorkii hadda filimkan uu soo wado shaaca laga qaaday xilliga la daawanayo. Waa kii hadda ninkii dabcan Raghav Juyal oo filimkii Kill nooga yaabsada siduu u jilay innaba caadi ma ahayn. Asiga iyo khiyaarta qiimaha badan Siddhant Chaturvedi film ee soo wadaan lagu magacaabo Yudhra ayaa shaaca laga qaaday 20-ka September in la daawanayo. Sidoo kaletana filimkan Malavika Mohanan atrisho koowaadka, waa film action eh fariin gangster ka hadlayo. Raghav Juyalna baryahan banaanka ku dhacay sidii Kill u sameeyay laadarka qamarjimada u matalay innaba caadi ma ahan. Siddhant Chaturvedi well talented waayo, filimo badan sameeyay. Marka labadan ayuu filimkan ka dhexeeya, saaxiibayaal. Projectigan 20-ka September uu soo baxa. Malavika Mohanan atrisho koowaad ay ka tahay. Filimkan waa action iyo khiyaano isku jiro. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay directorkii Ravi Udyawar sameeyay, hadda kahor ku caanbaxay filimkii Mom ee Sridevi u sameeyay. Marka sheekadaasna waa sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadanayno oo arrimaha box office iyo sheekooyinka akhbaaraadka ka mid tahay in filimkaas 20-ka September la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa producerka caanka ee Boney Kapoor, Arshad Warsi u jooga. Arshad Warsi baryahan waa kacsan yahay, cid kasta isku dhegan yahay, buuquu ku jiraa. Ninkan maxaa keena? Waa markii la bilaabay inuu imaado lagu wareysto sheekooyinkii waxyaabahaas uu bilaabay inuu YouTube soo galay iyo caadi loo wareysto podcast.
Wuxuu rabo iska sheegaa. Wuxuu dhahay filimkii ahay Rob Ki Rani Ki Joron Ki Raja oo Anil Kapoor iyo Sridevi iyo Jackie Shroff shakhsiyaad badan sameeyeen, projectigaas Boney Kapoor iska lahay. Arshad Warsi oo wiil dhalinyara dhanka waxaa le choreographiga noo sameeyay hees ku jirta filimkaas uu daansiga diyaariyey. Waxaa lagula ballamowdha 4 maalmood heeska inaan duubo, hal leg laygu siiyo, laakiin waxaa la dhowra shaqada haddaa soo gabagabaysa waqti gaaban ku qabatidna saan rabna. Waan dadaalo dhe, 3 maalmood heeska ku duubay. Meeshii la siin lahaa dha hal leg, waxaa liisiiyo 75 rubiya liisiiyo, 75,000 oo rubi. Anaaba 25,000 oo rubi laga jarto dhe. Boney Kapoor markaa weydiiyen, wuxuu dhahu dhe lacagtana igu leedahay, iga tag. Marka Boney Kapoor hadda ka jawaab, wuxuu dhahay waxaan waa hore dhaceen, Arshad Warsina beelna waayu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhahay xilligaas fanku ku cusbay, choreographiga heeska waa u dhiibta, laakiin wuxuu nin kale oday ah ayaa heeska la toosiyay, lagu magacaabo Pankaj Parashar ayaa heeska diyaariyuu dhahay oo duubay, wax walba habeeyey. Warsina daansiga keliyu lahay, lacagtaasna ka badan ma siin karin. Wuxuu nin star ma uusan hayn ka dhawaajiyay. Ani ase xitaa wuxuu dhahay heshiis gooni aan galna ma jirin, wax contract aan galna ma lahu dhahay. Waxay ahayd keliya calaa maalin waxaan ku siinaa 25,000 oo rubi, 3 maalmoodna wuxuu dhahay 75,000 oo rubiyaan siiyey. Marka Arshad Warsi wuxuu dhahay yuusan been iga sheegin, waa nool ka dhawaajiyay. Marka Warsi iyo Boney Kapoorna hadda qoorta isku galay. Ma wax 93-dii dhaca, waa 93-ga filimkan soo baxay, shaqada 92 la qabtay. Arshad Warsi markaas dance sameeyay iska ah Bollywoodka, film inuu jilo 96-dii loo bilaabo. Marka Warsi iyo Boney Kapoorna qoorta isla galeen, meeshaas dagaal ka dhaca caadi ahayn. Marka saaxiib, intaas idinka daba geenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jeeto commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.